Marka waa inaad dhinaca ma garat. Abudalxa, ma maqashaa? Xayaak Allah ya Cumar.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, aad baan ku maqlaa sheekh, jazaka Allah khayr.
Maasha Allah, baaraka Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah ku barakeeyo sheekhiga, khayr badan Allah intii oo bilaabanayna haddii Ilahi subxana watacaala uu yidhaahdo, insha Allahu tacaala. One second, insha Allah, biidni Illahi kariim. Walaalaha gadaal ka soo galay, soo dhawaada, kamar soo qaatay, insha Allah. One second.
The recording has been started. Has been started.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، waxaynoo bilaabanaya insha Allahu tacaala programkii aynu sugaynay, waa aan kula taliya tala maqaadan iyo Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abu Dalxa. Alaaba wuxuu inoo baxaa Saturday, maalin kastoo Saturday, saacaddu markay tahay 2 p.m. Central Time. Marka waxaad kusoo dirsan kartaan abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa APUDALXA1@gmail.com. Maalin kasta oo Saturday ayaa maaragtay talada teeda wanaagsan lagu siin doonaa. Walaal, waxaad ogtihiin waalidiin aad iyo aad u tiro badan in, maxaan ku idhahdaye, ay la kulmeen arrimo aad iyo aad u cakiran kadib markii ay qarsadeen, cidna ay la sheergarayn waayeen dhibaatada haysataa. Waxa ay sameeyeen falal aad iyo aad u falxun oo qof kasta marka uu maqlo uu aad iyo aad ula yaabo oo uu oranayo, qofkaasi miyuuna mataqaa miyuu waaye wax la taliya? Waxaad ogtahay Soomaalida inay u kala firirsan tahay dunida dacaladeeda, sida Idaho, Nebraska, maxaan ku idhahdaa, Southern Scandinaviankaasi, Norway, yacni meelo kala gedisan bay joogaan. Dad waxaad arkaysaa tuulo ku nool oo islaamba aan arkin. Marka dhibaata markay qofkaasi la timaado, cid uu qayliyo xataa ma haysto. Marka Ilahi subxana watacala wuxuu inoo fududeeyey technologygii oo adiga oo halkaa jooga ayaa maxaa, tusaale ahaan Abudacwa wuxuu joogaa Toronto, anu Ohio joogaa, Sheekh Abudalxana wuxuu joogaa Denmark. Halkaasi ayaynu ka xiriireynaa. Waa Ilahi subxaana watacaala maaragtay nimcooyinka uu bixiyo ayay kamid tahay. Sheekhiini bay nala joogaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa aan kula taliya talo maqaadan iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Falyatafadal mashkuuran wamaajura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، Allah tabaaraka wa tacaala ayaanu u celinaynaa mahad dhammaanteed oo aan la soo koobi karin. Allahana makaniyey, noo fasaxay ee noo oggolaaday, cimrigeedana na gaadhsiiyey daa'iman wa abadan liqaagan ama kulankani inuu mar walba uu dib noogu cusboonaysiiye Allah tabaaraka wa tacaala. Taasna waa fadli aad iyo aad u weyn. Naxmadu Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa inuu nicmadaas ayada a noo galay. Haaniyan, waxaan mahadda u celinayaa marka labaad huma walaalaha maamulka, haween, rag iyo dumarba, isku soo dubarida iyo dhalinyarada noo agaasinta mawduucan. Allah tabaaraka wa tacaala inuu abaalkeeda uu siiyo. Ama kelimada caawa ila tali waan kula talina tala ma qaadan, caawa ay taariikhdu tahay 25-kii bishii koowaad 2014-ka miilaadiga, waafaqsan 24-kii Rabiicu Alawal 1435-tii hijrada rasuulka sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Kelimo la magac baxday "Takallamii aw atakalam", oo macnaheedu ay tahay bilow ama aan bilaabo, ma adaa bilaabaya mise anigaa bilaabaya? Kelimadaasi Macnahaas wadata waxay salka ku haysaa xadiis saxiix ah oo Imaamu Albukhaari uu soo saaray raximahu allahu tacaala. Kelimadan ama xadiidkaasi aan caawa ku dul istaagi doono, ciwaanna aan oga dhignay bilow ama aan bilaabo, waxaan ku soo bandhigi doonaa si kooban biidni illaahi tabaaraka wa tacaala haddii uu khilaaf dhaco qaabka loo xalliyo ama khilaafaadkii dhacay aan dhaho, si kale aan u dhaho, khilaafaadkii dhacay waktigii nabiga oo xaggey ka dhacday, khilaafkaa xaggee ka dhacay? Wuxuu ka dhacay gurigii nabiga sala allahu calayh wasalam. Makhluuqaadku alla abuuray kii ugu khayrka badnaa ee ugu akhlaaq badnaa ee ugu caqliga badnaa ee ugu iimaanka badnaa ayuu khilaafkaa gurigiisa ka dhacay. Haweenayda haweenka Nabi Maxamed sal alay wasalam haweenka u noqday midda ugu khayrka badnayd ee ugu caqliga badnayd, kuwii ugu fahanka badnaa ee ugu fiqiga badnaa ayuu gurigeeda ka dhacay. Waxaan doonayaa caawa naftayda, reerkayga iyo xaaskayga, axad kasta oo muslim ahoo imaqlayo oo luqadaan ku hadlaya fahmayaay, inaan caawa u qaadano kelimadan hadiya, inaanu ku dayanno Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Mishkiladan dhacday ee guriga nabiga ka dhacday calayhi salaatu wassalaam inaanu dersi caawa u qaadanno qaabka iyo dariiqa loo xallinayo. Kelimadu waxay ka kooban tahay laba qof oo ishaysata, mishkilad taalla iyo qaadigii xallin lahaa ciddii dhex geli lahayd. Mushkiladdan qaabkii loo xallin lahaa iyo ciddii xallin lahayd iyo mushkiladda labada qof ee ay ka dhaxayso ayaa caawa horteenna taalla. Qoys walba waxaan doonayaa marka inuu caawa qisadan ku baraarugo, noolal iyo xayaatana ka dhigto, manhaj iyo marin la marana uu ka dhigto. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyawma alaakhir wadakara allaha kahiira. Yaa jecel? Waan ogahay inaan wada jecel lahay Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam. Nabi Moxamed sal alay wasalam gurigiisi buu khilaaf ka dhacay. Madax meel ka sarreeya oo la salaaxayo ma jiraa? Maya. Caaisho gurigeedii buu khilaaf ka dhacay oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam kala dhexeeya. Halkaa dersiga koobaadood aad fahmi kartaan waxaa weeye, haddiiba khayru khalqi illaah uu gurigiisa ay mishkiladii ka dhacday oo uu khilaaf ka dhacay, annagaa kaga habboon. Idan khilaaf waa dhacayaaye, ma aha cudurkan muxuu u dhacay ee mas'aladu cudurkan see loo daaweeyaa weeyaan. Cudurkan cid ka nabadgeli karta lama arko. Cidda ku tala gasha laba malag inay guri iskugu imaadeen, malaa'igtu maba isguursato. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Bini aadamka guriga iskugu imaaday waa kullu bna aadama khataa wa khayru alkhataa'iina atawaabuun, kuwa Nabi Maxamed leehay sala allahu alayhi waaalih wasalam. Annagana kuma sii jiraba jahliga iyo xuquuqda oon la garanaynin, sabaryarida iyo dulqaadyarida, anaaniyada iyo aniga anigaa idhi, kulli waxaasoo dhan iyo xuduudu dunyaa iyo raacidda hawada iyo naftu waxa ay jeceshahay, dhammaan baa iskugu kaaya imaaday. Waxaan rabaa inaan dhaho, ayuha alikhwa, darsiga koowaad ee qisadan aan ka qaadan doonaay, guri ma jiro guryaha muslimiinta, xataa kuwa gaalada ah, ayi guri kasta, wa ilaa nasha'a alkhilaaf, khilaafku waa dhacaya.
Sidaa guriga Nabiga sala Allahu alay wasalam uu oga dhex dhacay bayna annabiy sal ly slam wa zawjaatih. Waana dersi aad iyo aad u weyn oo aan la doonayo inaanu ka qaadanno. Khilaaf waa dhacayaaye, sidee khilaafka asaga a loo xalliyaa? Aan qisadii dib idinku celiyo marka, siday u dhacdayna aan idiin sheego. Waxaadna suuraysataa laba qof oo uu khilaaf ka dhex dhacay oo haddana dalbaday cid dhexdhexaadisa. Intaa suuro ahaan u qaado, maskaxdaadana ku sawir, haddaad doontana qalin ahaan ku qor. Zawj iyo zawja khilaaf dhexdoodu dhacay, uu khilaaf dhexdoodu yaallo oo dalbaday cid xallisa, intaa qoro. Laakiin waxaad ogaataa ciddan ka sheekaynayna maanta ee khilaafka dhexdooda uu yaallo waa Nebi Maxamed sala allahu alay slam, waa khayru khalqi illah, waa Caaisha ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Ilaa aan ku imaano takallamii aw atakalam, hadal ama aan hadlo, bilow ama aan bilaabo, ilaa ga imaano qisadu sidan soo socota ayay u dhacday. Khilaaf baa dhacay Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Caaisho dhexdooda ayaa ismaandhaaf baa dhacay. Xadiidku waa Saxiix Bukhaari ayuu ku yaallaa, waa xadiis saxiixa weeyaan. Kadibna isla markii nabigu wuxuu yidhi, ka waran haddii cidna kala saarta aan dalbanno? Waa arrin muhiima weye, intaada meel kala gaadhin qodobka waa muhiim. Labada qof markuu khilaaf dhexdooda uu dhaco, hadday ayagu isxallin kari waayaan, inay dalbadaan cid kala xallis, xakam mid kala saaro oo cadli iyo garsoor iyo insaaf ku tilmaaman waa in la dalbaa. Maaha in telefoon la diro, maaha in gaalo lala hadlo, maaha in diro, maaha in kan la diro, laa, taa lagama hadlayo. Sida hadda innagu aanu maqlayna, dhegaheenna kuma maqlayno marar badan. Xakam caadil ah waa in la dalbaa, waayo haddii muslimiintu shay ku murmaan, Ilaahay wuxuu amrayaa kuna naguna irshaadinayaa inaanu xakam inaanu raadsanno. Nabigu sala allahu alay wasalam marka ra'yi buu soo jeediyey. U fiirso, waa laba qof oo mid walba maslaxad doonaya. Nabigu wuxuu yidhi, ma ra'yuki fi Abi Bakr? Maxay kula tahay haddaan u yeedhanno saxaabiga magacaas leh? Waa ayo saxaabiga? Waa Caaishaho aabbaheed. Arka nabigu kalsoonida uu ku qabo sodogii uu ku qabo, u fiirso. Adu ma ku qabtaa kalsooni, ma ku qabtaa? Mise reeraheenna waxay gaadhaan inaanba ninka gabadha aabbaheed iyo walaalkeed in lagala cararo, la yidhaahdo kolba gabadhay la jiraan. Nabiga ayaa soo iqtiraaxaya sala allahu alay wasalam, maa ra'yuki fi Abi Bakr? Ka waran haddaan aabbaha u yeedhanno? Idan waxaan sugaynaa jawaabtii Caaisha radia allahu tacaala canha. Waxay tiri, uwaafiq, muttafaq caleyh. Ma aabbahay? Haa, anigana waan waafaqsana inuu aabbahayo xakam uu noo noqdo. Halkaad waxaa suuraysataan Abubakar oo ah cidda ugu khayr badan bacda alambiyaa, ama soo kooba ummadeenna Nabi Maxamed sal alay wasalam, nabiga gadaashii insaanka ugu khayrka badan ee ugu fadliga badan ayaa hadda halkan fadhiya. Yaa ka fadli badan? Rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Nisaau ahli ljanna yaa kamida? Caaisha waa umu lmu'miniin, waa hooyadeen. Saddexdaas baa maanta khilaaf u fadhiya. Ma suuraysan kartaa qoyska muslimka oo ma suuraysan kartaa? Bal ma sawiran kartaa arrintaa sida ay wax u dhici karaan? Ma sawiran kartaa? Xoogaa waa qodob cajiib ah wey. Kadib waafiq, waan waafaqsanahay bay tiri.
Kadibna rasuul baa loo diray, qof baa loo diray. Waxaa la yidhi Abubakar u tag, waxaadna u sheegtaa inuu khilaaf dhexdayada yaallo, adigana aanu kuu dooranay xakamkiina kala saari lahaa ee na soo gaadh. Abubakar waa yimid radia allahu tacaala canhu wa ardaah, dhexdooduu soo fadhiistay. Kana waa gabadhiisi, kana waa rasuulkii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Mar alla markuu soo galay ayuu nabigu fiiriyey Caaisha. Undurow, waa kelimadan ciwaankaan ka dhiganay. Wuxuu yidhi Caaishoy, ma bilaabaysaa mise waan bilaabaa? Unduruu kelimadaa qiimaha ay leedahay, unduruu kelimada ixtiraamka ay leedahay. Markii intii meesha lasoo fadhiisto aad adigu iska bilaabayso, iska daldalmaysa, laa, adab iyo ixtiraam iyo akhlaaq iyo deganaan iyo huduu iyo ta'ani ayaa meeshan ka jira, ixtiraam qiimo badan. Ma bilaabaysaa Caaisha, ma bilaabaysaa mise waan bilaabaa? Waa risaala iijaabiya. Isla markiiba wuxuu u dirayaa warqad tilmaamaysa wanaag iyo qiimo, ixtiraam labada qofee isqabta raqma alkhilaaf. Ayadoo haddana uu khilaaf jiro ayaa wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam, Caaishay ma bilaabaysaa mise waan bilaabaa? Kadibna waxay tidhi adigu bilow, takallam ant walaa taqul ilaa xaqa. Waxay tidhi adigu hadal oo bilow, waxaan xaq ahaynna ha ku hadlin. Caaisha waa cadhaysanta, laakiin masalada cajiibka leh ee mulaaxadada leh ee khatarta ah ee nabiga ee Abubakar ka cadhaysiisay waxa weeyaan waa kelimadan laa taqul ilaa xaqa. Oo Caaishaba waxay ku taqaanay nabigu inuu ku hadlo waxaan xaq ahayn, maya, laakiin hadda way cadhaysanta. Waxay tidhi laa takalam ant walaa taqul ila alxaq, waxaan xaqaynaa ku hadlin. Intaa markay tidhi Abubakar waa cadhooday. Falatamaha Abubakar xataa admaa faaha aw xataa udmiya adma, yacni Abubakar waa cadhooday oo waa dharbaaxay ilaa afkeeda uu dhiig ka keenay, yani dharbaaxuu ku dhuftay. Radia allahu tacaala canha wa ardaaha, waa hooyadeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi awa yaquulu gayra alxaqi yaa caduwata nafsiha, oo nabigu ma waxaan xaq ahayn buuba ku qowlaa gabadhaa nafteeda, maxaa la yidhahdaa, ku soo duushay ee nafteeda cadowga u ahay, oo nabigu ma waxaan xaq ahayn buu ku hadlaa. Waa Abubakar, waa xakamkii, waa ninkii dhexdhexaadinayey nabiga sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Idan qisadu ayuha alikhwa marka ay qaabka u dhacday mataqaanaan arrinta cajaa'ibka leh ee aan ku soo aruurinayo waa kelimo qiimo badan runtii, waana xadiid cajiibehe. Caaisha markiiba fastajaarat birasuuli illah sala allahu alayhi wasalam wa qacadat khalfa dahrihi. Mar alla markay artay inuu dhiig ka daadanayo, nabigay magan gashay, gadaashiisay ka soo wareegtay nabiga sala allahu alayh wasalam, dhabarkiisay mataqaanaa istaagtay nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Acjabanii kahiiran. Nin maxaa la yidhahdaa culummada ka mid ah ayaa waxaa aad oola yahay, wuxuu yidhi wahal wajadtum khasman yaxtamii bikhasmih? Weli taariikhda ma ku aragteen nin qof kolka ka dacwoonaya? Sida caadiga ah qofka marka uu qof ka dacwoonayo cidduu u dacwoonayu u dhowaadaa, qaadigu u dhowaadaa, xakamku u dhowaadaa, qofkan wax kala saaraya ayuu wixiisa u sheegtaa u dhowaadaa. Laakiin taariikhda kama dhicin ilaa qoyskii nabiga ma ahane sala alla alay salam ciddii laga dacwoonayey In asaga gadaashiisa laga galo ciddii mataqaanaa loo dacwoonayey. Kii laga dacwoonayey ayaa gadaashiisa la gelayaa, waxaana laga cararayaa kii loo dacwoonayey oo nabiga ah oo Abubakar ah. Nabigana waa kii laga dacwoonayay, soo ma? Faistajaarat birasuuli illah sala allahu alayhi wasalam waqacdat khalfa dahrihi calayhi asalaatu wassalaam. Induruu xubbiga iyo jacaylka iyo qiimaha intaa dhan. Wa in akhta'at Caaisha, Caaisha haddii ay mataqaanaa geftay oy tidhi laa taqul ila alxaq aw ilaa xaqa, haddana sa ay tahay nabigu sala allahu alay wasalam khata'eedii ma raacin abadan, khata'eedii iyo gefkeedii ma raacraacin. Walaakin nabigu muxuu sameeyey sala allahu alayhi wasalam? Abubakar buu la hadlay. Mataqaanaa Abubakar wuxuu ku yidhi: Abubakarow, sidan kuguma aanan yeedhanin, sidan inaad wax u xukunto oo gabadha aad dharbaaxdo darteed adiga ma aanan kugu yeedhin, sidanna kaama aanan doonaynin, sidana kaama aanan doonin, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Ara'aytum ayuha alikhwa, ma aragteen nabiga naxariistiisa sala allahu alayhi wa aalihi wasalam? Ma aragteen qoyska nabiga qoys ka qiimo badan oo ka wanaagsan calayhi asalaatu wassalaam? Idan haddii ay reeraheennu uu khilaaf dhexdoodna uu ka dhaco, waxaanu u baahannahay sidii khilaafka qaabkaas oo kale in lagu xalliyo oo aabbihii loo yeedho oo yaa bilaabaya la yidhaahdo, isla mar ahaantaana gabadhu qiimaha iyo sharafta ay zawjkeeda ay u hayso, cadho kasta oo jirta, haddanana waxay dooratay inay nabiga gadaal ay ka gasho oo ay ka cararto aabbaheed radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Ilaahay waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu reeraheenna uu ka dhigo kuwa markii khilaafka noocan oo kala u dhaco qaabka ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan u xalliya, sida Abubakar uu u xalliyey, sida ay nabiga iyo Caaisha u xalliyeen radia allahu tacaala canha. Wasali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxammadin wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin.